Waa koox dhalinyaro kalluumaysata oo isku diyaarinaysa gelidda badda si ay uga soo jallaabtaan kalluun, balse filashada ay qabaan ee ah helidda malay ayaa ah mid aad u hoosaysa. Inkastoo dhallinyaradan ay u bareereen aadista badda, haddana waxaa jira khataro badan oo sababay in saaxiibadood ay ka baaqsadaan geliddeeda. Waxaa lagu jiraa xilliga badxiranka, waxaana kalluumaysatadu ay sheegeen inuu jiro hoos u dhac kalluunkii ay ka jallaaban jireen badda, ayna adag tahay in la galo waxna laga helo, sida uu TV-ga Universal u sheegay Maxamed Axmed Ciise oo ka mid ah doonleyda badda u shaqa taga.
Markaan badda hadda xogaa ahaa sidii hore ma ahan, hadda waa dakhligeeda wuu yaryahay. Xilligaan camal markay tahay baddiyaa isbedeleyda, marka cimiladeedina waa isbedelay, ma waa isbedelaya, waqtigeeda waa isbedelaya. Adiga maalintii adiga 10, 25, 30, 29, 10, 30, marba si uun. Marka waxa Ilaahay uu kusoo siiyo bal waa soo helayn anaga. Hadda ay kacsan tahay doonta ugu fiican maanta la yidhaahda saddex bay keeni. Halista waxaa ula kulannaa mar doonta waa gadoome, mar doonta waa jecme, biyay soo geline.
Halkani waa kawaanka malayga ee Xamarweyne. Miisas camirna ayaa hadda cidlaa, guud ahaana gaabis ayaa ugu yimid howlihii halkan ka socon jiray, waxaana kordhay qiimaha la iibiyo kalluunka oo hadda laba jibaarmay.
Miisaska faaruqa dhallinyaradii ka shaqayn jirtay balooniya cayaaraan baagamuudda shaqala'aan ahayda.
Waa Maxamed Axmed oo ka mid ah ganacsatada muddada dheer ka shaqaynayay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne.
Waa run, waa jiraa culaysku. Dadka badda yaqaana ama aqoonta badda u waxaa jiri jiray xilligii nabadda badxiran iyo badfuran. Waxaan ku jirnaa badxirankii aan ku jirnaa. Badda waa qasbaynaa, xoogaan ku gelinaa maana badxiran ayaa lagu jiraa. Marka ascaarta in malaaygu qaaliyoobo, in malaayga la waayo, waa hawl xagga Ilaahay ka dhiman waayo. Wax farqi weynaa u dhexeeya. Qaali waa kiilo jeedar $6 waa kiilo yumbi $8 waayo. Waxaa keenaya yaraanshaha malaaygaa keenaya. Marka waa la gaara haddii bishaan sagaalaad dhammaato, insha Allah waxaan gelaynaa iyo weliba ka soka inaan laan rajaynaynaa inaan malaayga badda noo furma ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aabba shaqo ku maqan yahay laleeyahay, subaxii soo baxaan 6 saacna guryahoodii u laabtaan.
Dhalinyaro badan oo noloshooda ka maarayn jiray in kalluunka ay geeyaan mukhaayadaha iyo goobaha kala duwan ee ganacsiga ayaa hadda shaqa la'aana, waxaana dhallinyaradaasi ka mid ah Cabdulqaadir Cabdulaahi.
Kalluunka aan qaadno ee maqaayadaha aan siino wuxuu ka mid yahay sidii yuumbiga, jeedarka. Markii oo malaayga uu yarado, dhalinyarta baagamuunda ay noqonaysaa ee laamihii iska fadhiisanayaan. Hadduu kalluunka uu batane, dhalinyartoo dhan baagamuundinimadu way ka baxaysaa. Hadda waxaan taaganahay heerka baagamuundinimada, anaa kula mid saacan saak ilaa iyo hadda aanaa shaqeynan, weli baagamuunda aan ku taaganahay, weli aana wax shaqa aana qaban.
Inkasta oo kalluun yarida iyo korarka qiimaha ay muddo socotay, haddana waxaa ganacsatadu ay ka rajo qabaan in bilaha soo socda ay baddu furanto, qiimaha kalluunkuna uu wax iska beddelo.
Waxaa sababay badda oo kacday oo xagaagi eh, dabeesha iyo roobka markuu imaado malaayga waa yaraanaa, waa badda waa sii kacaysaa. Markii badda ay kacdana dadka shaqeey waa cabsanayaan, waa yaraanaya malaayga. Dad badan aan qaato, hoteeladaa lagu cunaa, magaaladaa lagu cunaa, zaa'id oo noqonaa. Markaas kiiladii wuxuu noqonaa, maadaama markii afar la gadaay, $6, $7 isku beddelaa ilaa iyo bis sagaalaad inay ka dhammaanayso. Bis sagaalaad hadday dhammaato, malaay badanaa imaanaa insha Allah haddii saa rajaynaa.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.